Soo dhawaada, jimco wanaagsan, maalin wanaagsan ayaan idin leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashada Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya iyo xaalkeedu sida uu yahay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Bal marka hore intaanan ka hadlin, wax yar igula raaxaysta viewga magaalada Muqdisho iyo saakay oo jimca. This is Mogadishu, guys. Wow. Saaxiibey, dabayshu aaday muxuu ahaay culus tahay. Ma ogi inaad maqlaysaan codkayga iyo in kale, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar. Nimankii mucaaradka Soomaaliya oo noqday muxuu ahaay ilmo la siinayo ninac oo kale ayay noqdeen mucaaradka Soomaaliya. Sababta aan saas u leeyahane dabcan waxaa waaye, waxaad dareemi kartaan waxaa lagu mashquulinaa maalin kasto doorasho aan dhammaad lahayn waqtigeeda, sababtoo ah markay hadlaanba waxaa laleeyahay doorashadii Koonfur Galbeed la qabtay, tii Galmudug la qabanaa hadda, haddana waxaa laleeyahay tii Galmudug ku celin waaye, tii Hirshabeelle haddana la qabanaa. Marka waa ila meereyso waaye, cycle aan dhammaanayn oo ila meereysa ayaa socdo, taasoo la rabo in waqtiga loo lumiyo. Muxuu ahay, haddana doorashadii Galmudug maadaama la yidhahdo lagu noqdo, maxkamadda sare soo saartay go'aankaas, haddana waxaa la rabaa in la yidhaahdo ha lagu noqdo, muxuu ahaay, hala gala doorashada Hirshabeelle. Kadib markii Hirshabeelle teeda la galo, ama Cali Guudlaawe ha soo noqdo ama qof kale ha la keenay, haddana la dhaho muxuu ahaay tii Koonfur Galbeed hanaanka ay ku martay iyo siday u dhacday sax ma ahayn, marka ayadana ha lagu noqdo oo maxkamaddu waxay soo saartay go'aan kale oo dibaa loogu noqonaa. Kadib haddana la yidhaahdo tii Hirshabeelle haddana lagu noqdo. Marka cycle ila meereysa oo seete dheereys ah oo aan dhammaanayn. Kadibna 2027da May markii la gaaro la yidhaahdo okay, hadda kadib waxaan isku diyaarinaynaa marka doorashadii federaalka ayadaan gelaynaa abaabulkeeda. Maxaan ka dhignaa? Doorasho dadban miyaan ka dhignaa mase waxaan ka dhignaa mid muxuu ahay qof iyo cod ahoo toos ah? Preparationka iyo diyaarinta iyo waxaasoo dhanna waqti ay qaadato. Haddana la yidhaahdo mar kale lama huraayo in muxuu ahay 2028da May doorashadu ay dhacdo. Marka ila meereysada cycleka uu ku dhammaado sanad, haddana sanad kale ku dhammaado, haddana sanad kale la arko, marka iyadoo muddaxileed kale dowladdan u dhammaaday oo termka oo 4 sanaa ay saa ku laqday, doorashadii aan weli laga heshiin, doorasho aan la qaban, maamulada qaarna ee buuq ku taagan yahay oo laleeyahay doorashadu waa in lagu noqdaa sida Galmudug oo kale oo muxuu ahay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed buuqooda oo taagnaado oo jiitamo. Kadib tii federaalka la qabanbo la yidhaha haddana ayadaa la xalinaa. Marka mashaqo iyo waxaa socoto seeta dheereyn iyo howl dheer ayaa socoto. Musharaxa Galmudug ee Liibaan waxaan dhihi karaa waa musharax dadaalay, waxaa isku dayay inuu taageero kale dadkiisa isticmaalay qarashkiisa iyo jeebkiisa, laakiin aad moodo in la isticmaalayo, aad moodo oo dhaqaalihiisa la isticmaalayo oo muxuu ahaay dhiigbax oo ku socdo runtii, laakiin uusan baraarugin, uusan dareemin waxa socdo iyo musalsalka socdo iyo cycleka ila meereysada uusan fahmin. Runtii rag siyaasiyiin ay ka shaqaysanayaan. Marka waxaan dhihi lahaa inuu muxuu ahaay feejignaan iyo baraarug uu la yimaado ayaa fiican, oo fahmo waxa socdo oo daaha gadaashiisa riwaayadda laga jilaayo inuu fahmo. Dabcan siyaasiyiinta mucaaradkana waxaan rajeynaya inay fahmaan ila meereysada, maxaa yeelay hadda waxayba noqdeenbo ilmo yar yar oo markay ooyaan nacnaca la siinayo. Ilmaha markay ooyaan oo aragtay nacnaca la siinaya, way aamusaan. Waxaa lagu sasabaa doorashadii Galmudug oo lagu noqonaa, waxaa lagu sasabaa tii Koonfur Galbeed lagu noqonaa, waxaa lagu sasabaa tii Hirshabeelle aan qabanaynaa. Bal aan ka dhammaano maamul goboleedyada doorashadooda, kadibna aan aadno muxuu ahaay tii federaalka aan aadno ayaa lagu sasabaa. Marka dee waa nasiib darro inteeda la eg. Beesha caalamkana waxaa loo sheegaa markasta waxay tahay annaga Soomaaliya wada hadleyno, wada hadalaan noo socdo, waxbaan ka doodaynaa, aan isfahanno oo wax ku heshiino. Markaan wax ku heshiino oo annaga aan heshiis soo gaarno, kadib ayaan idinla imaanaynaa, heshiiskaas nala dhaqaajiya, nala meel marsiiya si dalka doorasho u aado ayaa la leeyahay. Marka kolley waa arki doonaa, laakiin waxaa ii muuqata aniga inaysan doorasho soo socon oo ila meeraysa ay socoto, mucaaradkan ay fahmi laayihiin iyo.
Dadka siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliya ay fahmi lahaayeen xaqiiqatan. Haddaan hadda la fahminne, runtii mar xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen ayaa la fahmi doonaa oo waxba laga qaban karin. Maxaa yeelay daadku intuusan ku qaadin ayaad leedahay macno ood fakeri kartaa oo tallaab qaadi kartaa. Marka maray xeere iyo fandhaal kala dhaceen waxba ma qaban kartid. Mucaaradku waxaa la rabaa aragtidooda inay mideeyaan. Dalkan doorasho u baahan yahay cadaalad ku dhisan, loo tartamo si saxa, musharaxiintu ugu tartamaan, cidda Ilaahay calaf u darana ay kusoo baxdo. Laakiin cyclekan ila meereysada iyo anaa jooga iyo anaa saan ah iyo muxuu ahay meel uma soconno. Runtii dad siyaasiyiin oo waxgarada maangale aan u malaynayn oo aqligal ah. Marka waxaa la rabaa inay fahmaan, aqligooda isticmaalaan, critical thinking la imaadaan. Haddaysan la imaanin, waxay ogaanayaan in maalin kasta markay qayliyaan ay la mid noqonayaan ilmihii dhinaca la siinayay. Doorashaa socota, tii annagoo maamul goboleedyada aan ka dhammaan ayaan federaal geli karnaa? Waa maye. Hadda naga aamusa, hanagu buuqinine. Marka inay aamusaan waa ku qasban yihiin, la yidhaahdo waxaan la imaano iyo madaxda aan soo saarnaa, bal arka adinkana war suga hogaamiyaasha aan ka soo saarno Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, muxuu ahay, Galmudug, bal arka. Kadib markaas ayaan maaragtay muxuu ahay ka wada hadli karnaa federaal iyo doorasho qaran. Inta ka horeyso annaga noo daayo hawsha. Wixii qaldan waa la saxaa, wixii saxsan waa saxsan yihiin, wixii dib u noqosho u baahan in lagu noqdo oo dib loogu celiyo waa lagu celinaa. Haddii maxkamad soo saarto cid diidi karta ma lahan, annagaa aqbalsan, xisbiga muxuu ahay guddiga doorashada aqbalayo, xisbiga GSP aqbalayo, saasaa sheekada lagu wadaa. Marka fila riwaayad la jilaayo iyo filina socdo oo boorsamiindadiisa loo taraarixinayo oo loo sameynayo raashinkiisa la siinayo musharaxiinta madaxtinimada, laakiin aysan weli fahmin. Marka meeshaanay soo dheg wen yihiin, waxay sugayaan boorsamiindada iyo internationalka la siinayo ayay waxay sugayaan filinkeeda inay daawadaan. War maxaa u daawanaysay filinkaas? Waa filin hordhac la idiin siiyey ood fahmi kartaan waxa uu yahay, meesha u socdo iyo meesha ku dhamaanayo. Marka adinku kama tiidin actara, kama tiidin laacibiin, kama tiidin muxuu ahay gooldhaliyaal, kama tiidin ciyaartooy, kama tiidin. Maxaa marka aad u sugaysaan ciyaar aad adinka ciyaaraynin inaad daawataan? Ciyaar adinka aadan garsoorkeeda ahayn, ciyaartooy aadan ka ahayn, muxuu ahay goolhaye aadan ka ahayn, inaad waqti isaga daalisaan oo ahan. Taasaan dhihi lahay nimankan musharaxiinta haddii wax fahmayaan. Haddaysan fahmaynin, hadda waxaa waaye kolley iyagay u taallaa. Marka daawadayaal, jimco wanaagsan, maalin wanaagsan ayaan idin leeyahay. Runtii jawigu maanta aad u fiican yahay, cirku waa roob roob, daruura hadda jirta iyo qorax yar, laakiin waxaa moodaa dhanka kale fog buu inay jirto ceeryaamo oo muxuu ahaa halkaas meel hadda fog oo hadda haddaan qiyaaso tusaale oo kale, muxuu ahaan isleeyahay meel hadda ii jirta sida aan dareemayo, muxuu ahaay adiga meel aan saa iga fogeyn inuu roobka da'ayaan dareemaa. Maxaa yeelay qaabka cimilada ay u taallo iyo cirka. Bal wax yar aan idin tuso, daawadayaal. Magaalada Muqdishona runtii aad bay u dhisantay, dhismayaal qurux badan, casri ah. Jawigu waa degan yahay, waa jimco. Bal dhankan kale idin tuso sida ay ka tahay magaalada, iyagana dhankan kale aan idin tuso, daawadayaal. Dhanka kalena waad ujeedaan sida uu jawiga magaalada ka yahay. Meel kasta marka waxaa ka socda magaalada dhismo. Jimco wanaagsan idin leeyahay, daawadayaal. Haddaad ku cusub tihiin Rusheeg Media Network, fadlan channelka subscribe saara. Haddaad saarteenna waa ku mahadsantihiin. Inta muuqaalka aan isku arki doono. Daawadayaal, inta muuqaalkan muuqaalka wuxuu aan isku arki doono, waxaan idin rajeynayaa khayr iyo caafimaad. Baddina waa taasaa, waa ujeedaan baddi. Baddina halkaas iga muuqataa. Jimco wanaagsan, bye bye.